Isbeddel ayaa lagu samayn doonaa barta YouTube marka la gaadho 15-ka bisha Oktoobar oo ku beegan maalinta berri ah. Haddaba muxuu yahay isbeddelka lagu samayn doono YouTube-ka? Sida caadiga ah, marka YouTube muuqaala la soo gelinayo, waxaa jira laba hab oo muuqaalada loo soo geliyo. Habka koowaad waxaa la idhaahdaa shorts, waxaana la soo gelin karaa muuqaalo xadidan oo ka yar 1 minute. Habka labaad ama qaybta labaad waxaa la idhaahdaa long form video, waxaana la soo gelin karaa muuqaalo soconaya saacado badan iyo waqti badan. Haddaba shirkadda YouTube ayaa waxay sheegtay in qaybta shortiska ee muuqaaladeedu xadidnayd kana yareyd 1 minute loo ogolaan doono marka la gaaro 15-ka bisha Oktoobar in la soo geliyo muuqaalo gaadhaya 3 minute ama 3 daqiiqo. Tani waxay ka dhigan tahay in dadka YouTuberiska ay heli doonaan waqti ku filan oo ay kusoo bandhigi karaan creativitygooga iyo hal abuurkooga. Sidoo kale shirkadda YouTube waxay sheegtay haddii aad hadda ka hor soo gelisay muuqaalo gaadhaya 3 daqiiqo ama 3 minute in loola dhaqmi doono sidii long form videoska ama muuqaaladii hore dhaadheer ah oo aan lagu soo dari doonin qaybta shortiska. Laakiin wixii 15-ka bishan Oktoobar ee 2024-ka ka dambeeya, haddii aad soo geliso muuqaal 3 daqiiqo gaadhaya ama 3 minute, in loola dhaqmi doono sidii shortiska, qaybta shortiskana lagu soo dari doono. Sidoo kale shirkadda YouTube waxay intaa ku dartay haddii aad YouTube-kaaga soo geliso, gaar ahaan shortiska, muuqaalo leh copyright, in muuqaaladaas la qaban doono islamarkaasna loo diidi doono inay dadku daawadaan. Dabcan bilaa views ayaa laga dhigi doonaa, laakiin wax kaloo ciqaab ah oo lagugu samayn doonaa ma jirto. Haddaba waxaan rajeynayaa inuu update-kani kusoo gaari doono wixii ka dambeeya 15-ka bisha Oktoobar. Fiiro gaara: waxaa jira wadamada qaarkood oo aanu si dhaqsale usoo gaari doonin, waqti ay yara qaadan doonto, laakiin mar kastaba filo inuu kusoo gaari doono updatekaasi. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad la socoto updateka shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyaddu mar walba ay sameeyaan, waxaad nagala socon kartaa barta X oo aanu mar kasta kusoo qorno qoraallo ku saabsan updateka mar walba soo baxa. Waxaan rajeynaya inaad ku faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.